Garanaysaan dee dadkan mujaahidiinta baa reer Waqooyi Bari. 100 sano kadibna markii la jabiyey 2023-kii, waa kuwa haddana protection ka raadsaday. Orod bay isqaadeen oo Oromo iyo Etoobiya u galeen iyagoo protection raadinaya. Waa u socon weyday. Yuhuud bay galeen iyagoo protection raadinaya. Erey kastay ku hadlaan arag: waxaan u baahanahay inaad ilaalisaan, waxaan u baahanahay inaad na soo dhawaataan, walaalihiin baan nahay, isku diin baan nahay. Macnaha waxa meesha ay yaallaa waxa weeye dadka kan, walaalayaal, Soomaali ma ahan. Dadkan taariikh ahaan waa dad isqariya weeye. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay munaafiqiinta iyo dadka shayaadiinta ah mar kasta oo xaqu u yimaado bay kala baxaan, laakiin inta xaqu uusan imaan oo dadku ay caadiga yihiin, muslim bay iska dhigaan. Maantina wixii dhacay adduunka dhan baa yaaba, caalamka meelay ka dhacday lama arag. Dad yuhuud aad aragteen oo Ilaahay nacladay oo caalamka oo dhan la isku tilmaamo, dadka siday u celebrateayay iyagii baa yaabay, ma dad noocaan adduunyada ku noolaa bay ku leeyihin. Marka qoladan kale ee Garowe joogtaana waa kadaalika, sababtoo waxa kan Ilaahay xigmad buu ku abuuray markii Ilaahay dadka reer Waqooyi Bari ku abuuray halkaas. Sababtoo ah markii halgankani socday gaalada lagu xoreynayay, dee taariikh fog bay ahayd. Ilaa iyo Beledweyne bay Daraawish ka dagaalamaysay, ilaa iyo meesha la yidhahdo gobolka la yidhahdo meesha la yidhahdo gobolka Gedo, ilaa iyo Jiida Dheer, halkana ilaa iyo dhulka Itoobiya laga gaaray eryada Hareer iyo meesha la yidhahdo Diridhaba buu gaaray. Macnaha dagaalkaasi wuxuu ku qotomaa dagaal kasii horeeyey ee nimankii Axmed Guri iyo gruubkiisa, kii kasii horeeyey gaalamadooda laga xoreeyey ee Wilwaal. Macnaha waa taariikh silsilad ah oo dalkan iyo geyigan ka socotay. Dadkii waxaa samayn jireen ciriqoodii weli waa noolyahay, waana sababta maanta loo arkayo Soomaalidu ay ugu baraarugsan tahay in dadkan dagaalamaya waxay ku dagaalamayaan kala ogaado. Sababta waxaan ku kala dagaalamanaya waxa weeye Soomaaliya xor weeye, calanka buluuga baa ka taliya, qaran baanu doonaynaa, dowladnimadu ha waarto, waxaan rabnaa inaan dhulkayaga iyo dalkayaga ka faa'iidaysano annagoo Soomaali ah. Iyana maxay leeyihin? Ma doonayno Soomaaliya, dowladda ma rabno, waxaan rabnaa inaan Etoobiyaan hoos tagno. Waa ogtii anagu maana oran Mala Salaawi uu tagay Faroole maalintuu baktiye waartiis u ooyey. Cigaalna waa ogedeen ninkaa hadda uu sheegay Kaysi, waad garanaysaan jaajuuska ahaa. Intuu u tagay Mala Salaawi wuxuu ku yidhi waan ku darsanaana si yororiga tagay, masiiban ku dhacday. Haddeerna waa arkaysa yuhuud bay
Cigaal keliya maahane, Cadde Muuse laftigiisu waa u tegey, waad ku darsanaa.
Absolutely ha. Marka ha, absolutely ha. Marka walaal, ereyga uu yidhi madaxweyne Qorqoor ee uu ka yidhi Laascanood ee ahayd reer Waqooyi Bari iyo reer Galmudug waa walaalo, waa dad ay midayso wax badan, waa runtii. Wax anigu waxaan aaminsanahay bini aadamkuna waa la yaqaana, cilmiga archaeologyga dadka yaqaana waa yaqaan iyo anthropologyga labadaasba waa cilmiga raadka taariikh, raadraaca taariikhda iyo asaarta qadiimiga ah. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo la yidhaahdo waxaa lagu baara marka la sharaxayo. Waxaa ka mid ah cilmigaas, tusaale ahaan, raadad baa jira DNA-ga ama isirka dhaxalka. Waxyaaba waxaa jira aan u baahnayn in la geeyo laababka oo lagu ogaado keliya calashaan waxyaabaha theoryga, cilmiga theoryga ah. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan markaad doonaysa bulshooyinka isirkooda inaad ogaatid, waxyaabaa jira mideeye. Marka waxa mideeya waxaa ka mid ah sida ay u fakaraan, waxay aaminsan yihiin, dhiigoodu suu u shaqeeyo, deegaanka ay ku nool yihiin nooca uu yahay, aragtida ka dhaxaysa. Macnaha waa afkaaro waxa weeye marka la eego maxaa calashaan qofku adapt garaynayo oo qofku ku qiimayn karo physical ahaan. Waxyaabaha maanta aan tusaale usoo qaadan karo waxaa ka mid ah reer Waqooyi Bari iyo reer Galmudug afkaaraha mideeya waxaa ka mid ah waa kow, waa dad waxa weeye dalka jecel oo aan ogolayn in shisheeye dalka soo galo. Waa kow. Waa marka labaad, taariikhda ma dhicin inay gaalo intay usoo raaceen waddan kusoo duulaan. Waa labo. Waa marka saddexaad, waa dad aaminsan inay yihiin Islaam. Gaal kastoo waddan kusoo duulay bay la dagaalameen. Yaa ugu dambeeyey? De Etoobiyaankaad aragteen. Saddex, qodobka ugu muhiimsanna waxa weeye sida dhiigoodu wada shaqeeyo. Waad ogtihiin qof kasta oo reer Waqooyi Bari ama qof kasta oo reer Galmudugga marka uu hadlayo waxa keliya uu ka hadlo isagoo aan xil ka hadlin. Macnaha eg, madaxweyne dooni maayo, ra'iisul wasaare dooni maayo, caasimo dooni maayo, xoolo dooni maayo. Wuxuu aaminsan yahay oo isku xiran naftiisa, noloshiisa, dalkiisa iyo aragtidiisa. Muxuu u qoray wax walba isagoo aan waxba dowladnimadii ku haysan oo aan waxba ka rabin buu wuxuu leeyahay war dowladnimadu ha shaqayso, war dalku nabadgelye ha noqdo. Macnaha wuxuu og yahay meesha inuu yahay dhaxalkiisii iyo dhiiggiisii. Laakiin kuwani maxay ka hadlayaan? Wax kasta dowladnimada Soomaaliyeed baa la siiyey, dhaqaalihii bay cuneen, magacii Soomaaliyeed bay cuneen, mashaariicii Soomaaliya dalka lagu dhisay kaabayaashiisa dhaqaalo dhan bay haystaan, xoolo ay leeyihiin kuma ay dhisan. Wadooyinkan ala laamiyada arkaysid waa lacagtii dalka. Hadda waxay ku leeyihiin wadooyin baan dhisan, horumar baan gaarnay. Dee ma ay gaarin, canshuur ay leeyihiinna kuma ay dhisan, dhaqaale ay leeyihiinna kuma ay bixine. Waa lacagta amaahda ee Bangiga Adduunka Soomaaliya siiyey ee deynta ku ah dalka oo dhan. Shilinka Garowe la geliyey wadooyinka lagu dhisay ama Boosaaso lagu dhisay ama dekad airportka Garowe lagu dhisay ama airportka Boosaaso lagu dhisay, lacag ayagu leeyihiin oo canshuur ay iska qaadeen kuma ay dhisina. Waa lacag waxa weeye deyn ah oo qof kastoo Soomaaliya gobol kasta iyo degmo kasta laga rabo. Haye, in marka dadka noocaasa maanta annaga ay noo sameeyaan challenge, waxaan u arkaa horta inaynaan dadka noocaasa aynaan waqti badan gelin. Afkaarta aynu rabnayno curinana wax ka mid ah Soomaalida cusub markaan ka hadlayo, waxaa moodaa Soomaalidu hadda inay qaangaarayso oo afkaarihii beentahaa iyo aragtidii dagaalada sokeeye lagu curin jiray inay dhammaanayaan.
Sababtoo maanta waxaad arkaysaan waxaa midaynaya dadka reer Waqooyi Bari iyo reer Galmudug. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay guulaystay, sababtoo ah dhismihii Waqooyi Bari iyo dhismihii Galmudug Soomaaliya waxay ka qaadeen culays fara badan, fara badan, fara badan oo dhanka burburka ahayd. Markii ugu horreysay Galmudug la dhisay, meesha ugu adag ee Soomaaliya ka kici weyday ee araxda ahayd waxay ahayd gobollada dhexe Soomaaliya, sababtoo ah waa gobollo istiraatiiji u ah isku xidhka Soomaaliya. Waa gobollo mar walba kaaba caasimada Soomaaliya iyo nabadgelyadeeda iyo gobollada koonfurta. Waa gobollo kaaba waxa weeye gobollada bariga. Macnaha waxa weeye waa silsiladii iyo jointkii isku xidhaya dalka. Maalintii ay nabad noqdeen, Soomaaliya waxaa ka bilowday tartan dowladnimada ah. Maanta waxay tusaale u yihiin horumarka iyo isku tashiga bulsho. Waa qodob. Waqooyi Bari dhismaheedii maxay bedeshay? Dee waxay bedeshay Soomaaliya inay ka baxday godkii dheeraa ee loo qoray. Waa arkaysaan maanta argagixisadii in gabalkeedu dhacay oo maanta lagu shaabadinayay shakhsiyaad iyo qabiilo iyo dad gaar ah godadkooda lagu daadanayo. Waxaad arkaysaan in kuwii magaca Soomaaliya dhibka ku ahaan jiray ee Gorowa joogay ee maalin walba dowlad walba lagu qabsan jiray ee oran jiray "Daarood baa lala dagaalamay, Daarood baasaa loo galay, Daarood baa la takooraya", maalinta ay wax helaanna Daaroodka ilaawa. Kuwii maanta waa arkaysaan in jilbihii dhulka loo dhigay, iyagoo lugaha iyo gacmaha haysta ay Muqdisho iyo dowladdii hoos yimaadeen. Waxaad arkaysaan in taariikhdii beentahayd iyo faankii iyo siyaasad baanu naqaanaa iyo waxbaanu naqaanaa in maanta la arkayo 2025, 26 iyagoo ku faanaya "Soomaali ma nihin, gaalaan nahay, Imaaraaddaa waxna siiya". Macnaheeda waxay caddaynaysaa jaahilnimada, uminimada iyo caqlixumada meesha taalla, sababtoo ah dadka kani taariikh ahaan waxba ma ahayn. Cali Baystein bay ahayn. Markay ku faanayaan koranayaan dowladda Soomaaliya xil ka soo qaban jirnay iyo wasiiraan ahayn iyo mar baanu yaa Risaaq yaa Risaaq iyo yaa Rashiid ahayn, ma ahayn caqli iyagu ay leeyihiin ay ku tageen meesha. Magaca Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku nool gobollada koonfurta ee weliba caasimadda ku noolaa bay wax kaga heleen. Markii kuleeyahay Cabdishiid Cali Sharmaarke madaxweyne noqdayna, dee xiniye ay leeyihiin kuma heline, waxay ku heleen waa Soomaalinimada iyo jaajuusnimadii. Marka afkaarta meeshan taala waxa weeye aynu rabno inaynu ka shaqeyno. Anigu waxaan arkaa horta in Soomaali isbaratay, ismay aqoon waagi hore. Waxa laga mudaharaadayana waa intaa, sababtoo ah dadkani waa dad qayliya oo buuqa oo markaad la kulantid wax ay ka hadlayaan aysan jirin. Sababtoo ah hadda Muqdisho kale isbedelada ka dhacay, dee waxyaabaha sababta oo ah wax ka mid ah waa isbeddelka maxaa samaawiga ee dunida ka socda, sababtoo ah dhismihii Waqooyi Bari, nabadgelyada caasimadda ka hana qaaday, dhismihii maamulka Galmudug iyo isku tashiga ballaaran iyo sida dowladnimadeedu u hana qaaday. Macnaha waa silsilad isku xiran oo aad moodid in dadka saddexdaa deegaan ku noolba ay yihiin dad gaar ah oo Soomaalinimadu ay ku dhisnayd ma origoodba. Saddexdoodii markii ay isbedelo ka dhaceen oo nolol heleen oo amni heleen oo dowladnimadii u taama noqotay, maanta waa arkaysaa 100% Soomaaliya. Waa arkaysaa in maanta caalamkii usoo jeestay, in la leeyahay 100,000 oo military ah oo well trained loo sameynaya oo modern ah. Waa arkaysaan maanta in dowladihii shalay inaga jeeday maanta ay leeyihiin dadka noocan axay ku maqnaayeen, been baana loo sheegay. Waa arkaysaa inaanu diyaaradihii five generationka ahaa Africa iska daaya, xataa Yurub aysan haysan, in loo tababarayo dhalinyaradii Soomaaliyeed, in hubkii casriga ahaa ee dhulka dagaalamayay ciidanka loo training garaynayo, in ciidankii Soomaaliyeed ay maanta bad iyo berriba ay ka shaqaynayaan, in maanta u dhaqmayna sida Maraykanka. Waad ogtihiin Maraykanku waa wadanka fiisaha lagu bixiyo online iyo safaaradaha, oo maanta Soomaaliya fiisiyo online iyo wadamo badan Afrikaan ah awoodda gaarin. Sababta mushkiladda ugu weyn waxa weye waa dhanka cyber security-ga. Waad ogtihiin mar walba shabakadaha online wax lagaga dalbadaa marka noocaa noqdaan dhaqaale gaaraan, dee waxay u baahnayeen difaac fara badan. Laakiin Soomaaliya waa markii ugu horreysay, wadankii ugu horreeyay Afrika ee security ahaan cyberkooda, cyber securitygooda 100% ilaaliyey. Marka anugu hadalkayga waxaan ku gebagabeynayaa dadka reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari iyo dadka caasimadda ku nool waa dad isku xiran, waa dad chain ah, waa dad waxa weeye dhiigooda wada shaqeeyo, waa dad waxa weeye aan aaminsanahay. Awal wuxuu yidhi Kayse hadalkii Allah u naxariistay marxuum Cali Khaliife, professorkeenu ahaa aqoon-yahan saro philosopher ah, ereyga uu lahaa tol siyaasadeed. Anigu oran maayo tol siyaasadeed, waa tol caadi oo wada dhashay, sababtoo ah DNA ga wuxuu xaqiijiyaa waxa ka dhexeeya. Sababta waxa ay u naxariisanayaan oo ay u dareemayaan dhibkooda reer Galmudug iyo dadka caasimadda ku nool, reer Waqooyi Bari, macnaha waxa weeye qofku waxa la dhashay buu garanayaa. Halka reer Waqooyi Bari ay u dhibayso nabadgelya darrada Muqdisho, ay ugu farxayaan horumarka iyo nabadda caasimadda oo ay u jecel yihiin horumarka Galmudug. Macnaha waxay og yihiin Galmudug horumarkeeda inay horumarkooda tahay. Waa run, sababta Galmudug shalay markii ay burbursaneen dee Waqooyi Bari waxba may tarin, laakiin maanta waa arkaynaa siyaasiyan bay u taageertay, aragtiyan bay u taageertay, shacab ahaan bay u taageertay, ciidan ahaan bay u taageeraysaa. Halka kale reer Waqooyi waa la mid, Waqooyi Bari. Marka fariintaan u diray waxa weeye laba saddex shacab waxa weeye dhanka siyaasadana waa inaynu coalition ballaaran ka samaynaa sida qorshuhu yahay, sababtoo ah dadka kani waa minority people. In minority laga dhigana danta dalka ku jirta, sababtoo qofku heerka hadduu gaaro Soomaaliya mas-uuliyad qaran nooc kasta ay tahay, hadday tahay safiir, wasiir arrimo dibadeed, madaxweyne, ra'iisul wasaare, laguma hadlayn karo reerka la yidhahdo Majeerteen iyo Isaaq, sababtoo dhaawac ay u geysteen qarannimada Soomaaliyeed waa mid ay kuma ay geysteen mid shacab ahaan ee waxay ku geysteen magac dowladeed. Markii madaxda laga dhigayna dhibka geysteen waa garanaysaan. Hadda ninka la yidhahdo Cabdi Cali Sharmaarke markii madaxweynaha laga dhigay, dee yaa noo keenay Cigaal? Cigaal oo ah galay khiyaamo qaran galay, ninka noo keenay isagu ahaa. Ninka la yidhaahdo Xalweystaan hadda ka hadlsan waa ninkii badda Soomaaliya.
Cabdiqaadirow, ku darso, nin lacag wato, rag lacag wato oo ganacsatayaala oo Isaaqa oo Carabaha ka soo shaqaysteen baa Cabdirashiid ku kala furfuray dadka magaalada Muqdisho. Lacagtii lagu kala furfuray, Cabdirashiidna saasuu codadka uu ku helay. Waa inaa fahamtaa xildhibaanada xilliga, yacni haddeertaa marka lagu leeyahay doorasho dadbanna geeya, xilligaas baarlamaana macnihi aad doorahaya. Kadib yacni uu alcadda ku guuleystay in labada gobol uu ka qabto, Hiiraan iyo Banaadir. Ma fahantay? Marka ninkan Cabdirashiid waxaa keensaday nimankii Isaaqoo ganacsadaha ahay aa ka shaqeeyay inuu kursiga tago.
Ku darso. Ku darso, hadda fariinta ugu weyn aan dirayna wax ka mid ah, horta labadaasi maxay ku shaqeeyaan? Dadku waa inay ogaadaan. Annagu waa waxyaabaha aan rabno dadka inaan u sheegno. Eeg, maadaama aanu idinkaga khibrad badan nahay haddaad tihiin dadka caasimadda Muqdisho ku nool ee dalka iyo Galmudugba, waxaan rabnaa khibradayada waxaa ka mid ah dadkaasi kuma shaqaystaan powerka caadiga ee muuqda. Dadkaasi dad Ilaahay ku xiran maaha, waa saaxiriin, waa shayaadiin, waa dad waxa weye shaydaanka caabuda. Actually 100% warkaa raadiya. Ninkaa hadda idin yimi ee Axmed yimi hamoodin nin caadiya. Ninkan Hindiyu tagaa, West Africa tagaa, balaayo dhan addoon buu soo kaxaystaa, Yuhuud buu ku xiran yahay, waa shaydaan, bilow dhan buu urursadaa. Sixir iyo qashin iyo balaayo iyo alkafogaad iyo waxaasay isticmaalaan. Sababta waxa weeye qof bini aadan qofkay salaamaan balaayo ku taabanayaan. Wallahi waa true history, cadaymo fara badan baa la hayaa. Dooda marka meesha taalla ee maangal kale, waxa sixir iyo qashin iyo bala ay Waqooyi Bari u maloogeen berigii, Ilaahay wuxuu kiciyey jiilka cusub ee dhalinyarada ah ee maxaa culimada ah. Sababtoo ah waxa weye Qur'aan baa lagu akhriyey, dadkii baa lagu alabariyey, Ilaahay baa la beriyey, dadka xajkaa looga soo duceeyey, culimadii Islaamka ugu waaweyneyd baa looga soo duceeyey. Dee wakaa markii falkii, faalkii iyo sixirkii wixii ka furmeen, waa kuwaa fardaha noqday, farda awliyo. Haddeerna Muqdisho waa kadaalika. Markii Muqdisho Qur-aanka lagu akhriyey oo xajka looga soo duceeyey oo caalimkeena weyn Sheekh Cabdishiid Sheekh Cali Suufi uga soo duceeyey oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu yimi, madaxtooyada ugu yimi, oo uu meel walba dee Ilaahay uga bari, Ilaahay ha noo aqbale, wataa Ilaahay u keen nasriga. Marka ninkaasi boorsooyinka u wato iyo balaayada u wato iyo qashinka u wato ha la iska ilaaliyo, dadkana ha loo sheego, allabariga iyo masaajidada iyo ducada ha la badsado. Nimankaasi diin ma haystaan. Yuhuud waxay u hoos galeen wax kale maaha, waa inay sixir iyo shaydaan iyo balaayo ka soo qaataan, sababtoo taariikhda qura ay leeyihin waa intaas. Marka waa ku dheeraaday. Fariinteeda ugu dambeysa waxaan diraya waxa weeye, innaga waxaa noo bilowday halgan cusub. Halgankaasna wejigiisa hore waa ku guuleysanay. Wuxuu ahaa wejiga koowaad inaanu dadkeenna iyo deegaankeenna isku xirno oo aanu ka shaqayno Soomaalinimada, oo maanta ay noo shaqaysay 100%, oo mar dambe aan loo kala sheekayn doonin. Waxaanu god ka dhignay oo aasnay qabyaaladii been tahayd, qabyaaladii been tahayd ee tolaayda ahayd ee shaatiga ahayd ee reer ku shaqaysan jiray. Maanta waa arkaysaan, waxaan ku kalifnay inay jilibka ay yihiin aaminaan. Arkaysa wax ka yeeraya qolyihii yaraa ee fayraska ah: "Annagu ma dheedheen baa nahay, annagu ma dheedheen baa nahay, annagaana la ka xun yahay." Haye, yaa keenay? Macnaha waxaa keenay waxa weeye, adeer, annagu qabiilkana ka hadlaysan maba aaminsaninba. Soomaali weligeed annagu awoyaashayo iyo dadkii naga horreeyay waxay u dhiman jireenba Soomaalinimo, Islaamnimo, dal iyo dad iyo diin. Intaan u dhiman jirnay baan aaminsanahay. Intiina maanta waxaa nala wadaaga inta nala fahmaysa intaas, qofkaasaba nala qabiila. Waxaan rabnaa insha Allah inaan Soomaaliya ka bilowno kacwaan cusub oo la yidhaahdo la dagaalanka afkaaraha qabyaaladda xusumaysa.